بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan bilaabaynaa mowduuc cusub oo la idhaahdo baabu talaaq ama kitaabu talaaq. Intaanan laakiin bilaabin, maalintii hore mala hadalkeena waxa ugu dambeeyey, waxaan soo yara khulaasaynaynaa ama resume ka yar samayn doonaa mowduucii hore oo laba cashir iyo inuu wax ka badanba ahaa aan u malaynayo inaan soo yaro duuduubno ama soo koobno. Marka waxay la tahay inay wax badanoo noogu dhiman aanu cashirkaa jirin oo aan in badan aan ku celcelinay kelimada la idhaahdo cuyuub ama ceebana ay aad iyo aada ugu bateen ka sheekayntooda cashirkaa hore laba iyo saddex jeer aan ku soo noqonnay. Guud ahaanna waa anagii ceebaha oo lagaga noqon karo ama burin kara ama meesha ka saari kara guurkii waa anagii u qaybinay saddex qaybood. Qayb ay isla leeyihiin oo isla wadaagaan oo ninkana ka suurtagal ay tahay inuu ninku qabo, gabadhu inay qabtana ay suurtagal tahay, qayb gabadha u gaara iyo qayb ninka u gaara. Qaybta ay isla qabaan waxaan ku sheegnay inay tahay cudurro sida barasta iyo juzaamka iyo waalida ayaan misaal ahaan u soo qaadnay. Qaybaha ay kala leeyihiin haweeneyda gaar ahaan dhinaceeda marka la eego, waxaan sheegnay waxyaabo oo ku saabsan dhinaca xubinka ama xubinta taranka oo ama awdo ama aw daboolo hilib iyo waxaas ama wax lafoo kale ah ama wax caynkaasa. Ninkana iyada oo xubinkiisii taranku ama waxa weeyaan au dhaqaaq diido, au shaqo qaban waayo, ama meeshaba laga gooyo ouna jirinba, ama labadan muxuu ahaa ay khisya oo muxuu ahaa dhikilahaas loo yaqaanaa inay iyaguna meesha laga gooyo oo kale, kuwaasoo dhan ayaa ceebaha ninka arrimihiisa lagaga bixi karana aan ku sheegnay. Waxyaabo kale oo culimmadu ay sheegeen baa jirta baan idhi, oo ay ka mid tahay masalan qaarkood markaad maqasho waxaa laga yaabaa inay aad la yar yaabto oo masalan haye uu madow yahay, bidaar buu leeyahay, uu muxuu ahaay hunguri xun yahay ama uu hunguri xun tahay, way cir weyn tahay ama uu cir weyn yahay, haddii Alla kuu roon yahay kaadidaan joogsanin, maxaa neeftaana joogsanin, waxyaabahaas oo kale. Culimmadu waxay yidhahdeen iyagu wax muxuu ahaay hawshii looga bixi karo ma aha ayay yidhaahdeen. Ceebaha aan ka sheekaynay ama mawduucaas ku jiraana intooda badani waxaan idhi waa wax imika aad iyo aad ay u fududahay in la fix gareeyo ama la hagaajiyo oo dhakhtarku ama dhakhaatiirtu ay u heleen dawadooda. Bal wax weyn qaarkood ay aad ba u fududahay. Marka wixii dee dhakhtar iyo qolooyinka caafimaadku ay fix garayn karaan ama ay hagaajin karaan iyaga ayuu baabkooda yahay oo arintaasi looga dambayni. Wixii kale ee muxuu ahaay loo waaya xalna sidaasaa waxa weeyaan aan labadii qof la iskugu dul cadilayninoo loo kala fududaynaya loona kala kaxaynayaa. Intaasi bal han ku dhaafna mawduucaas. Mawduuca oo furitaanka waxa weeyaan faamiligu ama usradu waa deganaashihii nolosha ee labadaa qof ee isguursaday, looguna talagalay inay meeshaas ay imato nolol iyo deganaasho iyo mawadda iyo kalgacal iyo muxuu ahaa halkaas dhaqasho lagu dhaqdo, reer lagu dhaqdo au ka yimaado. Sidaa daraaddeed, maadaama ay noloshiiba ay udubdhexaadkii u tahay arrintan oo usradu, waxaa Islaamka uu ku dadaalay ilaalinteeda in dhinac walba laga ilaaliyo dhibaato wixii soo wajihi lahaa oo dhan. Marka ugu horeysaba la isku dayo in la awdo meelahay ka iman lahaayeen dhibaatooyinku, ha ahaato ninka oo lala hadlo oo inuu ilaaliyo xuquuqda haweeneyda, gabadha oo lala hadlo oo inay ilaaliso xuquuqda ninku kuleeyahay, mawado iyo kalgacal iyo wanaag inay iskula dhaqmaan, inuu midba midka kale xaq dhowro au ilaaliyo au ixtiraamo au wanaajiyo.
Nolosha iyo isla dhaqankoodu inuu ahaado mid wanaagsan oo wanaag ku dhisan, wacaashiruuhuna bilmacruuf, taas inay ahaato ayaa Islaamku markiisa horeba siyaajkaas ayuu saaray iyo arintaas wuxuu maro qurux badan ayuu huwiyey si waxa weeyaan xayaatadaas iyo noloshaas ay u ahaato mid wanaagsan oo degan oo meel lagu raaxaysto oo muxuu ahaa lagu dega ah. Waxa uu ku tilmaamay oo kale in ay tahay wa akhadna minkum miithaaqan khaliida baa layidhi. Wa akhadna minkum miithaaq, yacni ballan adag, xadhig la xidhay oo si adag loo xidhay inuu yahay guurkani iyo meherkani ayaa ay Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Marka wax dhaya lagu furi karo, wax dhaya loogu kala tegi karo inaanu ahayn ayaad halkaa ka garanaysaa. Waaya, wax kasta oo xadhigaas ama guntintaas wax u dhimayana waxa weeyaan aad iyo aad baa looga digay, aad iyo aad ayuu diinteenu uga digtay. Inuu xaaraam yahayna waa la inoo sheegay. Wax kasta oo u dhimaya gurigaas, wax u dhimaya deganaanshihiisa, wax u dhimaya ama ka qayb qaadanaya dumitaankiisa ka qayb qaadanaya, dhinacuu doonaba ha ka yimaado waxaa duminaya. Waxaad arkaysaa markaa xadiiska Nabiga alayh salaatu wasalaam oo ah abqadu alxalaali ila Allaahi aalaaq, xadiis au wariyey Abu Daa'uud iyo Xaakim ay ku magacaabeen inuu yahay ama ay ku xardheen inuu yahay xadiis saxiixa inuu yahay, ayaa au leeyahay Nebigu xalaal, wax xalaalahoo bannaan ya oo la samayn karo laakiin xagga Ilaahay laga neceb yahay waxa jira oo keliya maxay? Talaaq. Waa albaab markay qasab noqoto ee noloshii wax kale oo dhan la waayo, maaro loo waayo, albaab laga baxo bes. Taasay diinteennu ku tilmaantay. Waxa goodi weyn iyo hanjabaad iyo muxuu ahaa caarcaarasho badan laga soo jeediyey cid kasta oo inay fasahaadiso gurigaas ama dhismaha isku dayda, ayaa waxa weeyaan ay nusuustu ay caddaysay inuu qofkaasi yahay qof yacni dembiile ah, islaamkiisa ay wax weyni ka sii yihiin, ma garanaysaa? Bal waxa weeyaan qof islaamkaba dibadda ka ah oo kale ayuu lagu magacaabay inuu yahay qofka isku daya inuu fasaadiyo ama au kala eriyo ama au kala geeyo guri nabad ah oo wanaagsan oo wax dhibaato oo dhex taalla aanay jirin. Cidda arrintaa ula imataay inay tahay qof islaamnimadiisa aad iyo aad shaki weyn ugu jiro. Saa darteed buu Nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha. Laysa mina, annaga naga mid maaha, annaga naga mid maaha, macaashir almuslimiin haddaan nahay, qofkaasi naga mid maaha. Man khababa, qofka necbaysiiya, ku dira, ma garanaysaa, haweeney ninkeeda ku dira, haweeney ninkeeda ku dira. Ninka haddii haweenta lagu dirana waa isagoo kale un dee, iyadoo meeshii dhibaata jirin, haddii ninkii wax laga buuxiyo oo maxaad kan ka ag joogtaa, maxaad ka qabanaysaa, balaayo lagu akhriyo oo saa ku dumiyo dhinaciisa uu ka dumo gurigii, isna waa sidoo kale. Marka qofka arintaa ku kaca ee sameeyaay waa qof sida uu xadiisku, according to xadiiska, qof khaarij can alislaam weeyaan. Macnaha ugu yaraan waa qof iimaankiisa wax weyne ay ka sii yihiin. Ha ha ciddaasi waxay noqon kartaa dadkii ugu dhowaa reerkaa ugu dhowaa, waxay noqon kartaa gabadha hooyadeed bay noqon kartaa, wiilka hooyadiibuu noqon karaa, yani faamiliga labada dhinac, dhinacuu doonaba ha ka ahaadee, qofkaas intuu doonaba ha kuu jire, waxa uu noqon karaa dadka qaraabada eh isku xeeran. Inta badanna way dhacdaa in waxyaabo iyadoo oonan wax badani jirin ama dhibaata jirin ama waxyaabo laga tallaabsan lahaa arrintaas ay ummad uuni ka shaqayso sharwadayaalihi oo sharkaas ay la soo galaan gurigaas, gurigaina saa ku dumo. Marka qofka arrintaa ka shaqeeyaay qof yani waxa weeyaan diintiisa aad iyo aad calaamad su-aal weyne uu saaran yahay inuu yahay bay diinteenu noo sheegtay. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa in la ilaaliyo mamlakadaa yar ama gurigaas iyo dowladda yara kooban ee odayga islaanta iyo caruurta ka kooban in la ilaaliyo ayaa waxaasoo dhan loo samaynaya loogana hadlaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in gabadhi damac ka galo nin muxuu ahaay xaas leh, ay isku dayda marka inay kala baxdo, inay kala baxdo.
Gabadhaas la qabo, ma garanaysaa? Taana bal arinta laga yidhi ee diintu ka tidhi iyadna han aragno. Laa tas'alu lmar'atu dalaaqa ukhtiha, haweeney ma weydiisa baa la yidhi ha walaasheed in la furo, walaasheedii islaamka maaha, walaasheedii la dhalatay un. Hadday kaba sii daran dee tu la dhalatay hadday inay kala baxda ay doontana kaba daran boo qaraabo goysnimo iyo balaayo oo dhan bayba taasi la sii imatay, moogtahay, ma garan? Marka walaasheedii muslimka ay isku ahaayeen haddii damac ka galo ninkaa islaameed ee gabadhaa qaba gabadhaa inay kala baxdo, xaalkeedu iyadna waa sidee? Ha si ay iyadu u guursato fa litastafriqa saxfataha baa layidhi walitankaxa fa inamaa laha maa qudira laha. Ma garan? Laa tas'alu lmar'atu, yaanay weydiinin, waa nahyi, yaanay weydiinin haweeney in haweeney kale ay ninkeeda kaga duusho oo ay ka furto, si waxa weeyaan iyadu ay u guursato ninkaas oo ay saxnigeedii afka u joojiso, bimacnaa reerkeedii ay saa u gambido oo markaa iyadu ay ninkii ha ay dee muxuu ahaay u weydaarato. Maxaa yeelay wixii Alla u qadaray bay heshay, nasiibkeedii bay heshay, nasiibkeeday heli, tani nasiibkeeday heli, tanna nasiibkeedu kana inay kala baxda ay rabto weeyaane, faraha ka qaado, yaanay u dhowaan wey. Si loo ilaaliyo nusuusta ku soo aroortay arrintan, waxaa kale oo ka mid ah in haweeney la qabaay oo dhibaato haysaa aanay jirin hadday ninkeeda ifuray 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 ku badiso oo hala ifur oo hala ifur oo hala ifurda ay hayso, iyadoo wax alla wax sababahoo arrintaasi loogu garaabi karaa aanay jirin, iyadana waxaa laga yidhi, dhegeysa marka, ha ayumaa imra'atin buu nabigu alayh salaatu wasalaam, haweeney an la haweeneyda sa'alat zawjaha, ninkeeda weydiisa, dalaaqan inuu furo, min gayri maa ba'sin, iyadoo wax dhibaatihi jirin, ma garan? Ha fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, iyadana inay urisa jannadaa ka xaaraana, ma garan? Taasna marka waxa weeye intaasoo dhan waxaa loo dadaalaya, loo ilaalinayaa in laga ilaaliyo wax kasta oo soo ataagareeya ama wax kasta oo dhibaato u keeni kara gurigaa degan ee wanaagsan ayaa la ilaalinayaa oo dhinac walba gaadh laga hayaadhe. Ayib, saasuu marka islaamku u ilaaliyey, iyada oo mawduuca iyo ilaalinta iyo nusuusta ku soo aroortay hadday aayaad iyo axaadiis iyo aqwaalu salaf tahay iyo ay aad iyo aad u fara badan tahay, laakiin waxaan uga jeednaa ase madkhal amase waxa weeyaan furfurasho ama yani baabka hordhac, inagoo uga jeedna hordhac yani mawduuca oo dalaaqa ah inaan hordhac u samayno uga jeedna ayaa waxa weeyaan waxyaabaha yaree tilmaamahaas aan dhinaca aha ku soo koobayna. Waxaan arkaynaa haddana bal imika diimaha kale iyo dhaqamada kale iyo arrinta furitaanka meeshay ka taagan yihiin iyo say u arkaan, meelaha ay ka kala taagan yihiin iyo sida ay u arkaan. Waxaan eegaynaa marka labada ahlu kitaabka ah, alyahuud, alyahuudiya walmasiixiya, yahuudiyada iyo masiixiyada, Christianityga iyo Judaismiga, bal iyaga siday u arkaan oo aada u kooban, yani waa nuqda nuqda umaan ka tilmaamaynaa, wa ilaa haddii kale dee waa mawduucyo ballaadhan oo u baahan mid walba inaa baab gaara iyo ka hadal gaara loo sameeyo wey. Masalan waxaa la yidhi yahuudiyada waxaa u bannaan baa la yidhi ninka agtooda inay gabadha ku furi karaan ayi cudurdaar, cudurdaar kaste, oo wax ay diintooda u diiday ma aha baa la yidhi. Waxay diintu u diiday maaha cudurdaarada. Xataa waxaa kamid a baa la yidhi hadduu waxoogaa uu u bogi waayo oo waartanaaba bilic dhaante u idhaahdo inuu iska iyadoo yalla takila cala Allah u idhaahdo iska soco, ma garanaysaa, waa lagu bedelayaa marka. Ha ayib, ceebaha waxaa kamida baa la yidhi yani laga aqoonsan yahay diintaas in yani Wax qof hadal badan, mid muxuu ahaa cirweynida ka mida baa layidhi, muxuu ahaa qof bixitaan badan, qof labis uun suuqun ku wajaqaday oo saa uun suuqa maalin kasta dharka soo baxa, kan ka daba dhac, kan ka daba dhac, kan ka daba dhac, waxyaabahaas, madhalaysnimo, maxay, waxaasoo dhan waa cudur daro aad muxuu ahaay ugu sahla baa layidhi qolyaha rumaysan diintaas. Ayib, waxaa intaas laakiin ugu weyn baa layidhi, ma garanaysaa, haddii zina lagu arko, taas zina oo arag keliya hati maahane, haddii yani arrin caynkaasa xitaa ay soo duusho, waxyaabaha muxuu ahaay caadi ay cid iskula hadlaynin inay muxuu ahaay sii socoto oo muxuu ahaay meesha lagu kala tegi karo. Ayib, waayahay. Laakiin markii oo Sayidna Ciisa calayhi salaam au yimid, ilen waxaa loo soo diray marka ugu horeysaba Bani Israa'iil, Bani Israa'iil baa loo soo diray. Waxa uu waxyaabaha kale oo dhan, ceebahan kale ee la sheegayo oo dhan, waa uu laalay shareecadiisii. Waxa uu ka soo reebay zinadaa keliya haatay in lagu eryi karo ama lagu kala tegi karo ayaa ay nusuusta oo ku saabsan mawduucaasi ay leedahay ama diintaas. Markaad u imato diinta oo muxuu ahaa Almasiixiya, wakhtiyaashii oo ay yani intii ka horeysay towraddii Faransiiska iyo howlihii aad ogeydeen ee muxuu ahaaye towradihii ka horeysay ee ay ahayd gacanta birta ay ku hayeen xagga oo wadaadadu amase waxa weeyaan kaniisaduhu iyagu ay xakumayeen, de waxay ahayd wax aanan lasoo qaadi karin. Yani laba isqabto oo Christian ayaa isfuraysa wax jira ma ahayn marnaba, wax dhici karayana ma ahayn. Towradahaas markay yimaadeen laakiin wax badan baa isbedelay. Belief ahaan marka loo noqdo say u rumaysan yihiinna, Katholiga oo kale agtooda dee wax ka jira ma aha in wax la yidhaahdo muxuu ahaa dalaaq kama jiro. Haddii ay timaado baa layidhi zina iyo waxaa la isku tuhmo oo gabadhii sidaas lagu kala tego, separation unbaa imanaye, labadii qof way kala tegayaan, laakiin ma aha wax dalaaq la yidhaahdo, ma garanaysaa? Cid kalena ma guursan karo ninka oo katoligi ihi, maxaa yeelay guursashada uu mid kala guursadaayay iyagoo xataa kala tegey waxaa laga soo qaadaya baa layidhi tacadud waxaa loo yaqaano, amase waxa weeyaan inay qof kala guursaday, taana lagama rumaysno oo katoligu ma rumaysna. Ayib, marka saasay u kala weligood u kala noolaanayaan baa layidhi oo mid walba uu meeshaas ugu noolaanay. Injiilu Murqos waxaa la yidhi oo isagoo ka soo dheehanaya, wuxuu yidhi Sayidina Masiix uu yidhi ama Ciisa, arrintan oo ah guurku waa jasad ama waa jidh Ilaahay au mideeyo mid keliya ka dhigay, mid keliya ka dhigay. Marka mar hadduu Eebba mideeyo mid keliya ka dhigay, bini aadmi inuu kala geeyo xaquma leh, ma kala geyn kara bini aadmi. Saa darteed waa arrin abadi ah oonan meel looga baxa aanay jirin bay leeyihin. Xataa hadday kala noolaanayn ha kala noolaadaan, laakiin muxuu aha waaya. Amaa qaybtan oo Protestanka, iyagu dalaaqu waa ay rumaysan yihiin, waanay sameeyaan, waa wax jirana. Muxuu yidhi marka? Wuxuu leeyahay qofka yani waxyaabaha ay rumaysan yihin waxaa ka mid ah ninka haweenaydiisa, muxuu yidhi, fura, man dallaqa imra'atan ila zina, zina inuu ku arka uun mooyaane, furitaanka uu furaya yajcaluhaa tazni buu yidhi, wuxuu ka dhigi oo sabab ugu noqonaya inay iyadu ay zinaysato. Saa darteed inuu furo ma aha ayay yidhaahdeen, ma arkaysa? Laakiin taasi ha ahaato nusuusta ay cuskadaan qaar ka mid a ha ahaato, laakiin waxa weeyaan Protestanka waxaan idhi waa iyo Orthodoxku labaduba waa ay baneeyaan furitaanka oo xaggooda waxoogaa maaragta nuruuradaas ayay u yeelaan dheh. Ayib, waxay idhahdeen marka Haddii qofkii oo haweeneyda furay au guursado mid kale, waxa uu noqonayaa taa uu guursaday waa nin ka zinaysanayo oo kale bay yidhahdeen. Haddii ay iyadii guursatana, guurkaa ay guursatay waa zino oo kale, ma garanaysa? Marka macnaha waxaasi waa waxyaabaha oo nusuusta ee ku qoran, ha ahaata Injiilu Mata ama Injiilu Murqus, yani kitaabyada ay qoreen anaajiisha tirada badan ee ay kala rumaysan yihiin ama ay yani ay ictimaadaan, ay u noqdaan marka ay muxuu ahaa ay nusuus iyo inay daliilla doonaan ay u noqdaan kuwaas. Saas ha ahaata, haddana dhaqanka kolkaad usoo noqoto, marka siduu xaalku yahay imika iyo furitaanku siduu ku yahay society-ga reer galbeedka, dee meeshuu taagan yahay waad ogtihiin, ilaa iyo waxa weyaan xadadkii ugu hooseeyey inuu marayo oo nacam waxa weeyaan yani percentage-ka inta furitaanka iyo siduu kala tega iyo kala maqnaashaha iyo caruurta bilaa aabbaha ah iyo waxaasoo dhan inay wax muxuu ahaay aan lasoo koobi kara inaanay ahayn, oo xayaato iska caadi ahoo de muxuu ahaay iska maftuuxa, yani open ah, oo meeshuu doona uu iska mari karo, iyadna meeshay doonta iska mari karta. In xaaladdu saas tahay waa wax layska ogyahay. Jaahiliyaddii Carabta iyadu siday ahaan jirtay? Jaahiliyaddii Carabta iyaduna siday ku ahayd marka laga hadlayo furitaanka? Waxaa la yidhi jaahiliyaddaas ninku goortuu doono iyo intuu doono oon tiro lahayn ayuu furayey, soona ceshanayey, furayey, soo ceshanayey, furayey, soo ceshanayey, ilaa waxa weeyaan wakhtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo gaaro oo ay haweeney u imata Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay tidhi: "Maxay, ninkaygiibaa wuxuu igu yidhi boqolaal goor baan ku furi, kolkay hawshu dhowaatana waan ku soo celini, wax alla wax muxuu ahay kuna furi maayo kuna qabi maayo." Maxaa malaa Caaisha u imatay, warkii u sheegtay. Caaisha way aamustay, Nebigay u sheegtay. Caaisha nebigii markuu yimid u sheegtay, nebiguna wuu aamusay. Ilaahay ka soo degtay marka: "Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan." Labadaa jeer baad xaq leedahay, meesha kuuma xidhnaanaysa gabadhana la yidhaahdo. Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, bimacnaa furitaankii hore haddaad dalqad ku furtay ama laba aad ku furtay, waad soo ceshan kartaa, haddana waad soo ceshan kartaa mar labaad oo wixii kuu hadhay baad ku qabi kartaa. Mar saddexaad haddii tii ugu dambaysay, laantii ugu dambaysay aad goyso, dee khalaas hadeeto, ma garan, wax kale ood ku soo ceshan kartaay ma jirto, leanna kolka horeba xabad lug kaliya haatay bay ku taagnayd, lugtiina haddaad goyso way sii soconoo de way dhammaani. Ilaa waxa weeyaan baababka dambaan dabcan ku arki doonaa waxaan muxuu ahaaye mawaadiicda furitaanku muxuu yahay, sidee loo furaa, sidee mushcaarifee, goormaa wax la furaa, goormaan la furan, qaybihiisa, howlahaas oo dhani waa baabab soo socda. Keliya waxaan uga jeednay un maanta arinta oo furitaanka ah iyo muxuu ahaa bilowga madkhal ahaan inaan wax yar ka tilmaano un bay ahayd, maahine ma aha muxuu ahaye inaan mawduucii aan gallay ma aha. Ayib, waxaa la odhan karaa marka dhibaatooyinka oo au keenayo ama ka imanaysa furitaanka, maadaama Islaamku au baneeyey oo ay wax maftuuxoo bannaan ay tahay, dhibaatooyinka ka iman karaa maxay yihiin? Dhibaatooyinka ma iman karaan, leanno waxa weeyaan waaba dhibtii halkii lagu xalinaya weeyaan. Waa marka sidii dariiqii saxda ahaa loo raaco wey, dariiqii saxda ahaa marka la raaco weeyaan, ee aanay wax kale ku jirin, ee aanu muxuu ahaa waxyaabo kale ayna la soconin ama aanay hoos soconin, oo inuu ninku muxuu ahaay bilaa sabab arrintan u samaynayo ama haweeneydu bilaa sabab arrintan ay u samaynayso. Taasi marka waxay noqonaysaa in muxuu ahaa ay noqonayso makhrajkii lagu bixi lahaa ee dawada ahaa. Siduu noqonayaa markaa furitaanku? Muxuuse yahay farqiga u dhaxeeya Islaamka iyo nolosha reer galbeedka furitaanka marka la eego? Wax yar baan ka tilmaamaynaa oo ah Islaamka waxa uu yahay oo keliya ahaatay inuu hadalkaa lagu hadlayo oon wakti qaadanaynin. Marka yani furitaankii waan ku furay loo yeelayo documentigan iyo qoritaankan iyo waxa loo qorayaana si xuquuqdii loo ilaaliyo weeye. Laakiin waxa weeyaan ninka ayaa ay tahay Mas-uuliyaddiisa iyadoo dee waxyaaba badan la ilaalinayo, laakiin waxa weeyaan cidda odhanaysa ee wax furaysaay waa xaggiisa weeyaan. Iyadana haddii ay dhibaata timaado, dee khulcigiibaa iyadna loo ogol yahayoo inay ninkii iska furi karto, iska fasixi karto, iyadana baabkaasa loo ogolaaday haweenkii. Marka wax wakti qaadanayo isdaba jiidanaya maaha, baynamaa ay nolosha reer galbeedka ay tahay horta sanad ilaa iyo 2 sano la isdaba jiito, sanad ilaa iyo 2 sano la kala maqnaado oo separation la ahaado, la kala maqnaado. Dabadeetana waxa weeyaan intaas maxkamad iyo socod iyo madax wareer iyo stress iyo haddii Alla kuu ron yahay dhibaato iyo asraarihii iyo waxyaabihii la isla ogaaye iyaga dhexdooda ka dhexeeya ay dibadda usoo wada baxaan, oo dacwad iyo balaayo intaa ay socoto, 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 ilaa ugu dambeynta waxa weeyaan dee waxa weeyaan lagu kala kaxeeyo. Taa dabadeed waxaa imanaysa iyadna xoolihii ayaa imanaya. Xoolihii waa kolka reer galbeedka laga hadlayo. Xoolihii ninku lahaa in la yidhaahdo waa 50-50, la kala qaybiyo furitaankaasi, ama iyada sababta ha lahaato ama isagu ha lahaado, isagu ama ha lahaado ama iyadu ha lahaato, ma garanaysaa? In intaa ay wax socdaan oo dhan, nolosheedu oo dhan au xoolaheedii au ahaado, taas ay ku noolaanaysa, ay dee 50% bayba qaadatayba dee hadduu milyaardeer ahaa iyo haddii kaleba. Isaguna sidoo kale, iyadoo hadday ahayd xoolo lahaydna, isagiibaa sidoo kale isaguna 50-50ga dhinacaasu. Laakiin inta badan dhibtu waxay ku dhacday, sida ay dee la document gareeyey ee la qoray, waa ragga waxay ku dhacdaa. Saa daraaddeed baad aragtaa dhibaatooyinka arrintaa ka imanaya, inay naagtii dilaan, inay muxuu ahaa iyagu isdilaan, inay muxuu ahaa shaqooyinka ama ay ka tegaan, inay balaayo iyo beeno kale sheegaan, inuu isagu muxuu ahaa yani dhibaatooyin fara badan oo arrintaas si xoolahani uu isagu shaqaystay kolkii la yidhi 50-50 baa laga dhigay, arrintaasi ay muxuu ahaa ay dhibaato isagoonan rabin yani xoolaha inay la siiyo arrintaas, gaar ahaan weliba markay dhibtu xaggeeda ka socoto, dhib badan bay keentaa markaas. Baynamaa xagga islaamka loo ogol yahay oo keliya haatay, horta hadday xaggeeda dhibaatadu ka imato, waxalla wax xoolo ahoo ninkii ka baxayaa ma jirto, dhibtu hadday xaggeeda tahay. Bal waxa weeyaan meherkii ahaa muqadimulmahrigiibaba haddii wakti la isla dhow yahay ay tahay soo celinba, meherkii hore uu siiyey iyaaba soo celi la odhanba, bilaa dem, bilaa dhibaato, iyadoo hadday anigu arrinta tan waan ka tala baxay ay tidhaahdo, magaran? Marka maxaad u malay xoolo kalena dee maba jiraanba oo ka baxayaay, ma garan? Waayahay, isdabajiidad iyo sanad iyo waxaasina dee dabcan ma jire, waa hadalkan dhammaaday, wakhti yar baa la sugay, waa ciddo baxday, waa kaas. Marka way iska meeshay doontay xor u tahay, isaguna meeshu doonu xor u yahay. Marka dhibaatada isdabajiidadka iyo xoolaha badan waxaa ka dhashay in noloshii faamiliga ee reer galbeedka ay maqtal ay ku keentay, dhibaato badan ay ku keentay. Guurba la iska daayay. Marka maxaa guurkaba igu wata aniga oo saan doono muxuu ahaa iska raaxadii iyo wixii laga rabay in labadii qof isku raaxaystaan la rabay, raaxadii anoo si kaleba u helaya, maxaaba dee mashaakilkan qoorta ii gelinayaaba dhacdayba muugta. Marka dhibaato xaggii usrooyinka iyo faamiliga dhibaatooyin baa soo wajahay, caruuro badanoo bilaa aabba yimiday, waxaa yimid muxuu ahaa dayac badan oo ku yimaada, gaar ahaan muxuu ahaa hooyadii iyo ilmihii, dhibaatooyin caynkaasoo fara badan ayaa yimiday. Marka waxaa weeye kolka sidii fitradii ee wax loogu talagalay ay wax u socon waayaanba, dee ciqaab iyo dhibaataa timaada marta inta badan. Dhibaatadaasina waxay ku habsataa dee ciddii muxuu ahaa ay arrintaas qalloocisay bay ku habsataa. Marka ayib, marka haddii Ilaahay idhaahdo waxaan ku arki doonaa baababka dambe, haddii Alla idhaahdo, dee muxuu ahaa dalaaqaas iyo qaybaha uu yahay iyo wixii ku tacalluqo oo dhan xaggaas ayaan haddii Ilaahay idhaahdo ku arki doonaa. Maanta waxaan uga jeednaa markaas mowduuca qeybta yar ee ah hordhaca ayaan uga jeednaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo ilaaliyo reeraha, maxaba iyo kalgacalkana ha u daa'imiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.